Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha. Waxaana diiradda ku saari doonaa xidiga caanka ee la wada jeceliyay Sidharth Malhotra oo u dabaaldegaa sanad gurihii 37aadkani. Wuxuu ka mid yahay jilaayaasha Bollywoodka, kuwaasoo waqtigooda ugu fiican haatan ku jiraan. Magaciisa rasmiga waa Sidharth Malhotra, sidoo kalena naastiisa waa Sid. Shaqadiisa waxay tahay dabcan waa jilaa filimada sameeya, sidoo kale dhanka modelkana aad uu caan ugu yahay. Atooraha ku daysadana waa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Sidharth Malhotra dhererkiisa waa 1.85 mitir, sidoo kale miisaankiisa waa 80 kiilo sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan wuxuu dhashay 16-kii Janaayo 1985-tii, waa 37 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaasi Delhi ee dabcan gudaha Hindiga ku dhashay. Hadda wuxuu ku noolyahay, marka la fiiriyo, Mumbai ayuu ku noolyahay. Saaxiibada qiimaha, dhalashadiis ninkan waa Hindiyaan. Sidoo kale tana qoyskiisa waxay degan yihiin Delhi ayay degan yihiin. Iskuullada wax kusoo barta waxaa qaybkee Don Bosco School oo Delhi ku yaalo iyo Navy Children School asagana Delhi ku yaalo. Sidoo kalena markii la fiirsho, saaxiibada qiimada, college-ka lagu magacaabo Shaheed Bhagat Singh College ay wax ku barto dhankaasi New Delhi ku yaalo, wuxuuna ka bartay business commerce ka bartay, dhanka ganacsiga ay wax ka bartay. Waxyaabaha qaaska kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah sanadii 2012 Bollywood kusoo gala, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Student of the Year oo ay la sameeyeen Varun Dhawan, Alia Bhatt, ayagana fanka la soo galeen, waxaana soo saaray Karan Johar. Laakiin hadda ka hor kasoo maqan musalsalaadka TV, wuxuuna sameeyey musalsalka lagu magacaabo Dharti Ka Veer iyo Prithviraj Chauhan oo 2006 la daawada musalsal. Dhinaca kale diintiisa ninkan waa Hinduism ama waa Hinduu. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxay tahay qudrada uu ka caagan, waa non vegetarian ninkan sida u diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karna hobbigiisa waxaa qaybka ee gymkuu jecel yahay iyo sidoo kale gacanta inuu ka sawiro waxyaabaha cartooniska carruurta lagu ciyaarsiiyo. Wiilkan 2012 markuu Bollywood kusoo galay kadib waxaa u xigtay 2013 bilado kala duwan oo qaata, wuxuu ku qaatay filimkiisii ahay Student of the Year, bandhigii uu ka sameeyey, sidoo kale tan lagu ammaanay. Wixii markaas ka dambeeyeen wuxuu ka mid noqday atooryaasha Bollywoodka loo jeceliyay. Dhinaca kale markii aan firin, hadda kahor waxaa jirta laba muran oo uu dhexda ka galay. Midka koowaad aan soo qaadan karna wuxuu dhowr sano kahor wiilkan, daawadayaasha qiimo badan, taageerayaashiisa laba qofooda ka mid ayuu maxkamad ka dacweeyey, wuxuuna ka dalbaday magdhow gaaraya 10 karoor, waa lacag dabcan ku dhowaad 900,000 oo doolarka Mareykanka gaarayso. Taageerayaashiisa waxay sameeyeen laba ka mid ah website ay furteen, magaciisa ay u bixiyeen, la intaas ma aysan ku ekeen. Waxay dabcan si online ka sameeyeen ganacsi ku aadan funaanado iyo sidoo kale marka labis dhar kaleeto labis ah iyo qalab kala duwan oo la iibinayo oo lagu sawiray Sidharth Malhotra, saxiixiisa la saaray ayay dabcan suuq geeyeen, lacag badan online ahaan ka faa'iideen, taasoo keen Sid inuu ka xumaaday, kadibna uu dacweeyey labadan taageero, wuxuuna ka dalbaday magdhow gaaraya 10 karoor. Dhinaca kale Sidharth Malhotra muran kale dhexda ka gala u diiwaan gashan waxay tahay hadda kahor asigo ka qayb qaadanaya barnaamijyada bandhigyada TV-da laga daawado ayaa waxaa la weydiiyey: ma jirtaa gabaraa jeceshahay ama tirishaa jeceshay? Wuxuu dhahay: waxaan jeclahay oo aan taageera Madhuri Dixit. Sidoo kalena wuxuu dhahay: waxaan weligay ku riyoon jiray inaan sariirta la wadaago, taasoo marka aad iyo aad Madhuri Dixit kaga xumaatay. Sidoo kalena taageerayaasha Madhuri ay ka xumaadeen, inkastoo markii dambe raaligelin uu dabcan baxshay. Marka ninka waa ku fogaaday Madhuri Dixit jaceylku uu qabo. Noloshiis qaaska markaan soo qaadan, ninkan hadda waa dabcan single ama doob ayuu nolosha ku yahay, waa keligiis. Daawadayaasha qiimo badan, ma uusan guursanin. Waxaa soo martay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo sanado kala duwan jaceyl kala dhexeeyay, markii dambena way kala hareen, waxay ka raacday Ranbir Kapoor. Hadda la joogo waxaa u diiwaan gashan inuu dabcan saaxiib leeyahay gabadha lagu magacaabo Kiara Advani oo isla sameeyeen filimkiisa ugu dambeeyay Shershaah aadka loogu ammaanay ayay dabcan lamaanayihii. Waxaa la rajeynaya sanadkan dabiiqadiisa inay aqal galaan, laakiin noloshiisa markii laga hadlaya status ahaan ninkan waa single oo weli ma uusan guursan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firina familka uu kasoo jeeday ninkan. Aabihiis waxaa lagu magacaaba Sunil Malhotra, waa kabtan hore oo dabcan la shaqeyn jiray maraakiibta ganacsiga ee gaar ahaan kuwa militariga ayuu la shaqeyn jiray si diiwaan gashan. Sidoo kale markii la fiirsho hooyadiis waxaa lagu magacaaba Reema Malhotra, waa guri joogto. Walaalkiis waxaa lagu magacaaba Harshad Malhotra, wuu ka wen yahay, wuxuu ka shaqeeyaa bangi sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan atoorayaasha Bollywoodka uu taageer number one waxaa ugu horeeya Shah Rukh Khan, waxaa ku xiga Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan iyo Bollywoodka taageera. Dhinaca kale dhankaasi Hollywoodka wuxuu ka taageeraa George Clooney iyo Johnny Depp. Atirishooyinka wuxuu taageero weyn u yahay Madhuri Dixit, Kajol, Deepika Padukone, Kareena Kapoor iyo sidoo kale Katrina Kaif. Filimada uu jecelyahay waxaa qaybkee Bollywoodka soo qaadan karnaa Agneepath, Andaz Apna Apna, Chupke Chupke, Sholay, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kabhi Khushi Kabhie Gham ayuu jecel yahay. Hollywoodka aflaantuu jecel yahay waxaa qaybka Indiana Jones, The Lord of the Rings taxanaha ah iyo sidoo kale Good Will Hunting ayuu jecel yahay. Daaregtarada filmada sameeyaan wuxuu ugu jecel yahay Imtiaz Ali, Rajkumar Hirani iyo Zoya Akhtar gabadha lagu magacaabo. Weli ma aysan u suurtagelin saddexdan filim sameeye Sidharth inuu la shaqeeyo. Dhinaca kale wiilka markuu firaaqaysto wuxuu jecel yahay xilliga dalxiisku inuu dhankaasi New York oo gudaha Mareykanka ah iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Goobay ama Goobay loo yaqaano oo gudaha Hindiya ku taalo. Sidharth Malhotra tan iyo markuu sameeyey filimkiisii Shershaah cirku gala, hadda wuxuu dalbadaa wiilkan 10 karoor ilaa 15 karoor intuu udhexeyso, waa lacag gaaraysa 1 milyan ilaa 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimada ku sixidaa. Laakiin ka hor Shershaah wiilkan 3 karoor ilaa 5 karoor iska qaadan jiray. Hadda markii la fiiriy hantidii sanadkan 2022 sida shabakada Forbes ku diiwaan gashan.
Waxay gaaraysaa 11 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacaga sare u dhaafaa 80 crore ayuu haystaa sida haatan u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka wiilkan sigaarka miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya, laakiin sida u diiwaan gashan qamriga alcohol waxaa la sheeqaca inuu ka siiyo oo waxaa u qoran wuu cabaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee, daawadayaasha qamada, wiilka markii uu yaraa wuxuu jeclaan jiray inuu ciyaaro ciyaarta loo yaqaan rugbiga ama rugbiga oo qayb ka mid ah sportska kubadda lala cararo ayuu ciyaari jiray. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, markuu 16 jir ahay ayuu iska daayay oo wuxuu bilaabay dhanka modelka inuu galo. Sidoo kaletana wiilkan waxaa u diiwaan gashay xitaa filimkii My Name Is Khan oo Shah Rukh Khan Kajol hogaamiyaalkan Karan Johar director ka ahay inuu ka mid ahay assistant directorka oo Karan Johar caawinay si uu wax kaga barto. Sidoo kale, daawadayaasha badan, ninkan asigoo 22 jir waxaa soo caanbixi rabay film sameeya lagu magacaabo Anubhav Sinha, laakiin nasiib dara filimkii koowaad lagu soo caanbixi rabay lacagaa loo waayay, kadibna meel ayaa laiska dhigay si diiwaan gashan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale kasoo qaadan kara Sidharth Malhotra waxaa qayb ka ah inuu aada u tixgeliyo Varun Dhawan iyo sidoo kale marka la fiisha, daawadayaasha qamada, Alia Bhatt. Waa labadii fanka soo wada galeen. Wuxuu sheegay dabcan inay kaga duwan yihiin jilayaasha kaleeto maadaama shaashada marka ugu isla qaybsadeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka markuu sameeyey filimkii ah Ek Villain oo aad iyo aadka loogu ammaanay sanadii 2014 oo dabcan kaalintiisa uu qaada Deshmukh la sameeyay Shraddha Kapoor, bandhiga uu sameeyey daawadayaashana way ka heleen. Salman Khan hadiyad ahaan wuxuu u siiyey saacad maadaama Salman Khan filimka uu daawaday aadna uu kaga helay. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qaybka filimkiisii Brothers markuu la sameynay Akshay Kumar, si uu kaga run sheegay doorkiisa boxingka. Ninkan wuxuu sameeyey miisaankiisa 10 kiilo ay ku kordhiyay, waana lagu ammaanay kaalinta uu ka qaatay. Isku soo wada duub, wiilkan haddii aan firno socdaalkiisa dhanka fanka ilaa iminka wuxuu sameeyey sida u diiwaan gashan 11 filim oo tiyaatarka loo saaray. Midkiisa 12aad wuxuu noqonaa Shershaah oo OTT laga daawaday. Filimkiisii koowaad waxaa Student of the Year oo la daawaday sanadii 2012, kaasoo guuleysto semi hit ahay. Midkiisii labaad wuxuu Hassee To Hassee oo la daawaday 2014, kaasoo asigana guuleysto average ahay. Ek Villain ugu xigo super hit noqday, 2014 la daawaday. Brothers wuxuu ka noqday flop, 2015 soo baxay. Kapoor and Sons wuxuu u noqday hit u noqday, 2016 soo baxay. Baar Baar Dekho wuxuu soo baxay 2016, flop uu ka noqday. A Gentleman asigana wuxuu ka noqday film burburay, 2017 la imaaday. Ittefaq asigana wuxuu ka noqday flop, 2017 la imaaday. Aiyaary wuxuu ka noqday film burburay, wuxuu soo baxay 2018. Jabariya Jodi flop ka noqday, 2019 soo baxay. Marjaavaan oo Deshmukh la sameynay gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria asna wuxuu ka noqday film guuldareysto below average ah, laakiin flopka ayuu ka ronay. Mashruuciisii ugu dambeeyana waa Shershaah. Haddii tiyaatarka la saari lahaa hubanti aan blockbuster ayuu noqon lahaa, laakiin Amazon Prime Video laga daawada filimkan OTT gu blockbuster ka noqday. Wuxuuna wiilkan isku diyaarinaa bilaha nagu soo fool abaalmarinada kala duwan la bixin doono dhanka OTT ga inuu aroorsan doono maadaama filimkaas si classic loogu ammaanay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana xidigan la wada jeceliya Sidharth Malhotra iyo sidoo kale shantiisa filim ee qiimeynta shabakada IMDb rating ugu sarreeyaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Shershaah oo sanadka hore sameeyey 8.7 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhinaca kale labaad waxaa ku jira Kapoor and Sons oo 2016 uu sameeyey 7.7 ku qiimeysa IMDb rating, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa saddexaad soo galaya filimka Ittefaq oo 7.3 iyo 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Hasee To Hasee ayaa soo galaya kaalinta afraad, 2014 sameeyey, 6.8 lagu qiimeeyo, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Halka Brothers oo 2015 uu sameeyey iyo Ek Villain 2014 sameeyey 6.5 ku qiimeeya shabakada IMDb rating sida haatan u diiwaan gashan. Wiilka la wada jecel Sidharth Malhotra u dabaaldegaya sanad guriga 37aad intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.